Si fiican, si fiican.
Ka warrama shaqada iyo xaaladdeeda.
Shaqadu waa kala degan tahay, shacabku shacab degan wey, dowladnimo u baahan, wax dhiba ma wadaan iyo wax caqabada midna ma aan arag.
Ciidamada xasilinta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa habeenkii labaad magaalada Buuhoodle ka wada howlgal lagu xaqiijinaya amniga, sidoo kalena lagaga hortegayo waxyaalaha maanka dooriya, iyadoona ciidamadan oo ay howlgalka ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale goobo ka baxsan magaalada si looga hortago waxyaalaha lidka ku ah amniga. Waxaana ugu horreyntii halka ka hadlay oo ka warbixiyey howlgalkan ay ka sameeyeen magaalada Buuhoodle taliyaha ciidamada xasilinta ee maamulka SSC Khaatumo, Jaamac Faray, wuxuuna degniin u daray cid kasta oo falal amni darro ka wada magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada.
Joognaa waa oodii magaalada Buuhoodle, kastankii xadka yaallay. Waxaan ku jirnaa waajibaad shaqo waanu ku shaqaynayno ammaanka gudaha ee gobolka Cayn, gaar ahaan caasimadda Buuhoodle. Waa sidaa taliyuhu sheegay, waxaan u taagannahay inaanu ka shaqayno wax kasta oo amni darre keeni karaya oo adduunka Ilahay bulshadeena dhibaato ku ah, hadday tahay maandooriyaha, hadday tahay waxaa la yidhaahdo tahriibta, hadday tahay wax allaale wixii dadka iyo dalka dhibaato ku ah, baan u taagannahay inaanu wax ka qabanno. Sidaa taliyuhu sheegay, waxaa jira dad tahriiba oo magafayaal, waxaa maqashay Liibiya magafa lehe, magafayaal Soomaaliya baa jira. Haddeerto sarkaal Laascaanood jooga wuxuu soo diraya magalishka haystaa dad soo tahriibo dhallinyaraha. Dadka cidda soo tahriibinaysa ee soo qaada waa innaga. Dadka waxyaalaha ku lugle waxaan uga digayaa inay gawaantoobaan, haddii kale xukunkii ku dhici lahaa magafaha Liibiya jooga baa ku dhicaya. Annaga magafaanu aqoonsanna gacmaha ammaanka, gacmaha dowladda ama laamaha ammaanka gacmahooda markay soo galaanna sharciga ayaa la xisaabtami doona. Taataasaan uga digayaa qolyaha maandooriyaha oo diinteennuna xarintay, dhaqankeennuna xarimay, dowladnimadeennuna xarimtay, kuwa ku luglan iyagana waan uga digayaa. Waxaan leeyahay, war waxa naftiinnana u roonayn akhriya adduun idin roonayn ka waantooba. Haddaad ka waantoobi weydaan, sharcigaa laydinku horkeenayaa, waana laydla xisaabtamaya. Sharcigu wuxuu idin siiyo unbaad leedihi.
Diina idin dhex galo, idin shaqeyn habeen maalba waa naga go'anta. Marka wixii warbixina iyo wixii badan nala wadaagtaan, taliya waxaasaa jira, war ciidana waxaasaa jira, oo adigu dowladda riboodka la soo wadaagtaan baa loo baahan yahay. Wax kastoo amnigeena khalkhalgelinaya idinkaa laga soo sheegtaan, waayo wax dhibaa guryaheena ku jiraan, xaafadeenna joogaan, wax cirka ka soo dhaca ma.
Ciidankii xasilinta ee gobolka Cayn iyo ciidankii booliska oo waajibaad shaqo oo idinka idin adeegaana u shaqaynaya oo u taagan. Marka in loo fudeeyo oo lala shaqeeyaan loo baahan yahay, inaad xogta usoo gudbisaan, inaad u sheegtaan wax kasta oo dhib wada oo inagu dhex jira oo aad usoo gudbisaan si aad nabad ugu seexataan. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Dambeeya saacadahan oo kale markay tahay iyo fiidkiiba, ciyaalkii meelahan idin dhibaabeyn jiray iyo wixii wax meelahan qalqali jiray oo dhan ciidanku uu ka howlgalayaa. Wixii cabashaa iyo wixii aad aragtaan inaad la soo wadaagtaan ma la rabaa, inaad la shaqaysaan ma la rabaa, wixii dhib idinku ah oo dhan inaad ciidanka la soo wadaagtaan ma la rabaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.